Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada mudan, aada u soo dhowaada, kuna soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka, aynu maanta si psychologically runtii aynu u eegi doono muxubada, jacaylka iyo inta badan kacaltooyada lamaanaha iyo labada qof ee markaa partnerka, ama ha doonayaan inay isguursadaan oo markaa ha wada socdaan oo mustaqbal ha u gogol xaadhanayaan, ama ha ahaadaan dad isqaba oo isguursaday oo guri wada yagleeshay. Saddex ayaa looga baahan yahay inay bayska iyo gunta iyo salka ay u dhigaan, ay ku ilaaliyaan jacaylkooda, ku ilaaliyaan noloshooda, ku ilaaliyaan quruxdooda iyo horumarkooda, ku ilaaliyaan farxaddooda. Saddexdaasu, cafwan, waa afar. Afarta haddii lagaa helo, gabadha haddii laga helo, ninkana laga helo, weliba xuduntu ninka ay ahaata in laga helaa, lamaanahaas way isku waaraan. Hadday waddada ku soo jiraanna way ishaleelaan oo nolol fiican bay wada yagleeshaan oo wada abuurtaan. Hadday guur ay samaysteenna, gurigaas wuu dhismaa oo wuu degaa oo naga wuxuu noqdaa mid lagu dego oo runtii lagu nagaado. Qodobka koowaad waa honest. Qodobka labaad waa reliable. Qodobka saddexaad waa responsible. Qodobka afraadna waa cares. Afarta haddii laga helo, honest, daacad inaad u ahaato xaaskaaga ama gabadhu inay ninka daacad u noqoto. Mar kasta waxay kasoo bilaabantaa xilliga wada sheekaysiga oo run laysku sheego, oo aanu qof ka midi deceive iyo inaanu samaynaynin cheating iyo inaanu samaynaynin markaas aanu ku jirin, aanu tricker ahayn oo markaa aanu wax khiyaamayn. Qodobka labaad, reliable, in la is aamino. Aaminaaddu waa shay aada u wanaagsan oo qofka ibni aadanka ahi runtii assaadiq qofku inuu noqdo waa kuu muhiim. Qodobka ugu dambeeya waa care, cafwan, waa responsibility. Qof kastaaba inuu dhinaciisa mas-uuliyad isku saaro oo dhinacay ka baxdaa waa bakayla qaleen la yidhaahdo, oo ninka iyo gabadha labaduba ay mas-uuliyadda dhinacooda ay muujiyaan, ay xejiyaan. Ta ugu dambaysa, in la isdaryeelo oo qofba qofka kale u naxariisto oo daryeelo, care. Intaa haddii laga helo lamaanaha markaa nolosha wada shawraya ama doonaya inay nolosha wada qaybsadaan, sida xaqiiqda ee dee waxaan laynoo sheegayaa aynu ka hadlaynaa waa wax facts ah oo xaqiiqahoo dhaba psychologically. Marka sayniska laga yimaadana, diinteena abayna kayna farto fadligaa kale iyo dheeraadkaasaba abaynu leenahay. Qofku inuu run sheego, inuu mas-uuliyad qaado, inuu khiyaamada ka fogaado waa wax diiniyana. Saa laajigeed intaasaynu aada ugula talinaynaa bulshadeena. La sii wadaaga fadlan, inoo share gareeya oo subscribe-na inoo saara kanaalka.